Kulankan shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana ujeedkiisa uu ahaa sidii xubnaha golaha wasiirada ee loo xilsaaray in maamulka degmadaasi ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga degmada iyo dhegeysiga baahiyaha shacabka degmadaasi ay qabaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Yaaqshiid, ku-xigeenadiisa, gudoomiye waaxeedyada degmadaasi, ururada haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, odayaal dhaqmeedyo, haween, fanaaniin, barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sheegtay in amniga iyo in guul laga gaaro kooxaha nabadda diidan ay ku xiran tahay wada shaqayn dhex marta shacabka iyo laamaha amniga.
Waxay ka turjumaysaa masiirka iyo codka bulshada Soomaaliyeed, waayo haddii aan bulshada iyo dowladdu isla shaqaynin oo ayan ka wada hadlin waxa danta qaranka iyo danta deegaanka iyo danta ummaddu ay ku jirto, lagama yaabo inaan horumar gaarno. Waayo aragnimadeedina waa soo dhaxalnay.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxidiin Xasan Jurus ayaa kula dardaarmay shacabka ku nool degmadaasi inay amniga ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax walbo amniga wax u dhimi karaa.
Waxaan iskaga dardaarmaynaa Al-Shabaab in loola dagaalamo sidii kansar imba AIDS, saas ayuu lamid yahay. Weliba waa kaxun yahay, waa fasaad badan yahay. Marka dadka Yaaqshiidow way sognahay. Waxaan rabnaa sidaan hore u shaqayn jirnay inaan sii laba laabno oon ka faa'iidaysanno xoogga cusub, dhiigga cusub, fikirka cusub ee ilaa heer madaxtooye oona lagu soo kordhiyey.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdulle Geesey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in midnimada shacabka Soomaaliyeed ay sahlayso in si fudud looga hortago haraadigan diidan in shacabka Soomaaliyeed ay nabadii ku noolaadaan.
Ummaddan midnimadeeda iyo qayimkeeda iyo sharafteeda Ilaahay ha dhowro, ha soo celiyo. Dadkaana wixii soo hanuuniya Allah soo hanuuniyo, waxa kalena Ilaahay naga dulqaado. Si wada jira ayaan insha Allahu tilaabadaa u qaadaynaa. Wax dambe oo la dhoobtaahay ma jiraan. Qofku hadduu gurigaada iyo deegaanka inuu kaa barakiciyo uu doonayo, meel dambe ma jirto oo gadaal loo dhigto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee degmada Yaaqshiid loo xilsaaray in amniga iyo nadaafadda iyo horumarka degmadaasi ay maamulka kala shaqeeyaan ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii amniga degmadaasi loo xaqiijin lahaa.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, warkiina aan gaarsiino golaha wasiirada, waxqabadkiina aan gaarsiino madaxda dalka, aan u sheegno degmadan inay tahay degmada keliya ay ka shaqayn karto ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda. Marka waxaan noo ballana inaan wada shaqayno, kana wada shaqayno ammaanka.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa sheegay in laamaha amniga degmada wada shaqayn buuxda ay la yeelan doonaan si degmada looga ciribtiro tirada yar ee sida naflacaarnimada iskugu dayaya in amniga degmadaasi ay qalqalgeliyaan.
Waxaadna arki doontaan annagoo degmada Yaaqshiid guriguri iyo geedgeed u baarayna oo la soconnaa saraakiisha ciidamada kana baarayna dadka cadowga ku ah deganaanshada iyo nabadgelyada iyo horumarka degmada Yaaqshiid. Adinkana waxaan mar kale idinka codsanaa inaad nagu caawisaan, inaad xogna siisaan. Waxaan idinka rajaynayaa in aad dadaalkiina sii labalaabi doontaan, shaqo wanaagsan aad qabateen. Haddana waxaan idinka rajaynaynaa inaad sii labalaabi doontaan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaynaa, haddii ay dheeraa jirtay isku xirnaanshaha dowladda dhexe iyo ama magaranaysaa mas-uuliyiinta qaranka iyo shacabka ku nool degmada Yaaqshiid, hadda way ka dhowdahay sidii hore.
Qorshaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu kala qaybisay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa inuu horumaro xiriirka ka dhexeeya shacabka degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda, waxayna taasi qayb weyn ka qaadan kartaa arrimaha la xiriira sugidda amniga caasimadda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.